Hay-adda NISA buu daaran yahay arrinkani. Annagu, maxaa tidhahdaa, haddaan nahay anigoo ah afhayeenkii beelaha Direed, ahna Cali Axmed Dheeliyo, waxaan daba joognaa codka hore oo beeshii naga horraysay ku hadashay, kaasoo ahaa in ay cadaalad helaan labada ninoo walaalaha ah ee Korneyl Cabdulaahi Dheere iyo Axmed Cabdulaahi Dheere iyo Maxamed Axmed Jaamac, inay cadaalad helaan. Arrinkaasuu daaran yahay arrinka iyagu aan saxaafadda u nimid. Haddaan nahay dhaqankii beelaha Direed, khaasatan afhayeenkii beelaha Direed, waxaan rabnaa annagoo ka siman labadii beeloodba in aan hello oo u hello cadaalad labadaa shaksi ayaa arrinka iyagaasi daaran yahay. Waxaan rabnaa hay-adda NISA, hay-adda NISA ayaan khaas ahaan ula hadlayaa. Mahad Salaadow, mudane, waxaan kaa codsanaynaa haddaan nahay, maxaa tirahdaa, labadii beelood ay kasoo kala jeedeen, Cabdulaahi Dheere iyo Maxamed Axmed ay ka soo kala jeedeen, inaan helno cadaalad oon u helno cadaalad, khaasatan ninka xiran in uu helo cadaalad. Haddii uu dembi leeyahana, hadda dembigiisa maxkamadda la hor keeno. Haddii uusan lahaynna, xorriyaddiisii shakhsiyadeed uu helo, naftiisa iyo maalkiisa iyo hantidii, maxaa tirahdaa, isagaba in la nabadgeliyo ayaa, maxaa tirahdaa, aan u nimid meediyaha, khaasatan anigu aan u imid. Mahad Salaadow, madaxa meel ka koraysa la salaaxa male. Hay-adda adaa xukuma, hay-adda adaa xukuma. Shakhsiyaadkaasi hadday dembi leeyihiin, haddee dembigoodii inaad, maxaa tira, caddaysa adaa lagaa rabaa, oo mar hore aad soo caddaysay ahayd. Mudane, hay-adda annagu waxaanu ku naqaanay cadaalad darre kumaana noqon, cadaalad baan ku naqaanay. Hay-adda cadaalad baan ku naqaanay, inay dadku u siman yihiin aan ku naqaanay, inay bulshada u adeegtaan ku naqaanay, inay, maxaa tirahdaa, bulsho caawiyaan u dhihi jirnay. Bulsho caawiye maynaan odhanayn, cadaalad darra ka tabanaynaa maynaan dhihi jirin. Haddee maanta xoogaa waxaad moodaa in labadaydan beelood xoogaa ay farta ku gudantaad moodaa. Marka mudane, waxaan kaa codsanaynaa, horena codkaygu beelsha kale uu u soo gaaray, annaguna waa daba dhigaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa in aad, maxaa tidhaahdaa, aanu kaa helno jawaab saxa. Shakhsiyaadkaasi dembiyay leeyihiin oo dembigoodii baa lagu qaadayaa, maxkamaddana la hor keenaya, iyo xorriyaddoodii helayaan. Labadaas adaan kaa sugaynaa, mudane. Waxaan kaloo halkan, maxaa tira, baaq uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse, golaha wasiirada, baarlamaanka, dhammaan, maxaa tirahdaa, dowladda federaalka, khaasatan hay-adaha amniga. Waxaan halkan codsi uga dirayaa, anigoo ah afhayeenkii beelaha Direed, inay labadaa qof xorriyad helaan, xorriyad degdega inay helaan, xorriyaddoodii loo soo celiyo, aan lagu jawr falin. Annagu wax dembiya kuma naqaan. Cabdullahi Dheere hay-adda NISA u shaqayn jiray, waa korneyl hay-adda. Ilaahay hadduu kuu ron yahay, wax dembiyoon ku ogeyn ma laha. Haddaad adinku dembi ku aragteen amaad ku ogtihiin adinkaa, maxaa tirahdaa, hay-addii, maxaa tirahdaa, hawsha u xil saareedee, maxkamadda keena, maxkamadda keena. Darawalkiisii ama, maxaa tirahdaa, hanti dhowrihiisii in gurigiisa lagala baxa habeen madow oo asaga iyo naftiisa iyo maalkiisaba lagu jawr falo sax maaha, midaan qaadan karana maaha. Waxaan codsanaynaa in xorriyaddoodii loo soo celiyo, xorriyaddoodii in loo soo celiyo, hantidooda loo fasaxo, ayaga la fasaxo. Haddii ay dembi leeyihiin, annagu waxba kuma ogin, Allah ya ka alle, nabigeeya ka Maxamed, waxba kuma ogin. Hadday dembi leeyihiinna, haddii maxkamadda cadaaladda loo keeno, cadaaladda, maxaa tirahday, maxkamadda ha la geeyo. Ninkan, muxuu tirahdaa, waqti buu xiran yahay hadda. Ninka la yidhaahdo Maxamed Axmed Jaamac waqti buu xiran yahay. Wax dembiya oo naloo soo gudbiya ama naloo soo sheegana markii caa'ilooyinkii la xiriireen ma jiraan, waa la iska hayaa. Marka waxaan rabnaa in dhaqso aanu jawaab uga helno dowladda federaalka Soomaaliya, cadaaladaan ka helno.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadkii maalin dhaweeto qoraxda taagnaay yaa oo shirarka qabtay, waxaan rabnaa dowladda kumeel dowladda Soomaaliya, waxaan rabnaa inay cadaalad noo fasho, wiilasha xiran ay noo soo dayso. Shalay meeshaan taagnayna weli taagannahay. Hadalkeena in dhulka laga qaado aan ka rajaynaa dowladda Soomaaliya ee cadaalad u fasho wiilasha xiran, wiilasha xiran ee cadaalad u fasho aan doonaynaa. Maalin dhaweed qoraxdaan taagnayn, haddana kulankii labaad waaye. Hadalkeena in dhulka laga qaadaa rajaynaa, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaah. Waxaan u taagannahay waa wiilasha maqan.